Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda gudaha dalka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah maamulada oo kasoo horjeestay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo wejiga u bedeshay Xasan Sheekh, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka oo gashay xaalad culus ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Balse u diyaar garooba hordhaca warkan oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay qaar ka mid ah maamulada dalka ayaa kasoo horjeestay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan bedelista suurka iyo in uu jiheeyo nidaamka dowladnimo ee dalka. Siyaasadda Soomaaliya marba si ay isku bedeleysaa, maalinba meel ay taagan tahay, markaanse waxay u muuqataa in la joogo xilligii isku dhaca maamulada iyo dowladda dhexe. Maamulada qaarkood oo markii hore karkarinayay damaca madaxweyne Xasan ee intaas la bedelo dalkanna uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen ayaa hadda igu qaaday dhabo kale oo kaasi ka duwan, iyagoo si weyn uga soo horjeestay qorshahaasi. Horey waxa uu aqbalay qorshahan Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waxaana diidanaa Axmedoobe iyo Siciid Deni. Balse mar kale ay xaaladdu isbedeshay kadib markii Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay wejiga u bedesheen madaxweyne Xasan, iyagoo diidan dastuurka la bedelayo iyo nidaamka dowladnimo oo dhinaca kale loo weecinayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, isagoo halkaas maalmo kula joogay Axmedoobe, ayna si weyn u falanqeeyeen isbeddelka madaxweyne Xasan uu rabo. Qoorqoor iyo Axmed ayaana isku afgartay in la laalo qorshaha madaxweynaha ee ku doonayo in dalka nidaam madaxtooye uu kusoo koobo, kana wareejiyo nidaamka baarlamaaniga hadda waddanku uu ku shaqeeyo. Siyaasiyiintan kala hogaamiya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Jubbaland ayaa qiil uga dhigay in haddii qorshahan la qaato waddanka marxalad dagaal uu wala geli karo, maadaama 60% siyaasiyiinta ay si weyn uga soo horjeedaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa isagu aaminay in looga baxay ballantii ay wadagaleen madaxweyne Xasan, kaasoo ah in lagala shaqeeyo dib u salaabashada kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse bisha soo aadan ee sanadkan ayuu damacu yahay in doorasho laga qabto Koonfur Galbeed, maadaama mucaaradku ay diidan yihiin in Lafta Gareen meesha uu sii joogo. Cadaadis siyaasadeed oo Lafta Gareen uu dareemay ayaa keenay inuu isbedelo qorshihiisii siyaasadeed ee taageerada madaxweynaha iyo inuu dhinaca kala weeciyo xarigga siyaasadda oo kolba dhan loo jiidayo. Hadda madaxtooyada yar ee maamulada waxay noqon doontaa Jubbaland marka la fiiriyo Axmedoobe oo isagu qalqal weyn dareemay kadib markii loo diray Xamza, ayna ismari waayeen dhammaanba siyaasadaha madaxweynahana uu kasoo horjeestay Axmedoobe, marka laga reebay inuu qaatay qodobkii muddo kororsiga ee halka sana ahaa, taasoo iyaduna u muuqatay inay hadda gabagabo marayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda bilaabay ka shaqaynta arrimaha gudaha kadib markii uu soo xaliyey kiisaskii waaweynaa ee siyaasadda dibadda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda xoogga uu saaray waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurka iyo in la weeciyo nidaamka dowladnimo ee dalka, lagana guuro xilka ra'iisul wasaarenimo, dalkana uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen oo keliya. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey madaxtooyada ku qaabilay xildhibaano kala duwan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in la dejiyo qorshaha dastuurka lagu bedelayo inta Puntland mashquulka ay ku jirto, iyo in sidoo kale laga shaqeeyo in qorshihiisa uu meel maro. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in lagu qanciyey in qorshaha gacantaagga lagu meelmariyo dastuurka dalkanna loo jiheeyo dhabaha madaxweyne, loogana soo guurayo nidaamka baarlamaaniga ah. Aadan Madoobe ayaa isagu aqbalay soo jeedinta madaxweynaha, balse waxaan la ogeyn siday ula qaadan karaan xildhibaanada kale ee golaha oo iyagu si weyn u diidan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo markii hore madaxweyne Xasan ula dhibaataysnaa mucaaradada xooggan ee xildhibaanada uga imaaneysa, mar kale waxaa isbedelay maamuladii taageersanaa isaga, taasoo ku noqonaysa qorshihiisa madhalays iyo mid aan soconaynin marka loo fiiriyo tallaabooyinkii ilaa iyo hadda ay qaadayaan. Maamul goboleedadan oo markii hore aad uu Xasan usoo dhaweystay ayaa isku dhiibay una ballanqaaday inay la shaqaynayaan, balse cadaadis siyaasadeed oo ay dareemeen kadib waxa ay sababtay in iyaguna dhinaca kale ay ka baxaan. Cali Guudlaawe oo keliya hadda laga hayaa maamuladii Xasan ku taageeray qorshahan. Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ma fulin dhammaan habraacyadii iyo ballanqaadyadii ku jiray shirkii golaha watashiga qaranka ah ee bishii May dhacay, kaasoo looga heshiiyey nidaamka dowladnimada ee dalka iyo in la mideeyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya way cakiran tahay, madaxtooyada Soomaaliyana waxaa ka soconaya shirar aan kala soc lahayn oo looga xaajoonayo arrintan.
Xasan Sheekh Maxamuudna ma wada qancin karo dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, balse siyaasiyiinta ku saamiga ah Madaxweyne Xasan ayaa dhankooda wadaa olole xoogan oo ay uga hortegayaan in baarlamaanka la horgeeyo qorshahan. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cosoble iyo siyaasiyiin kale ayaa si weyn uga shaqaynaya aragtida ah in Xasan looga soo horjeesto mashruuca bedelista nidaamka madaxtinimada dalkan, waxayna qaarkood dhaqaale ku bixinayaan xildhibaanada si aysan u meelmarin damaca madaxtooyada. Haddii siyaasiyiinta ku saamiga Madaxweyne Xasan ay diidan yihiin qorshahan, sidee ayay ku suurtagelaysaa in Puntland iyo Jubbaland ay ku meelmariyaan, maadaama nidaamka awood qaybsiga si weyn la isugu haysto? Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagu qudhiisu waa uu taageersan yahay in nidaam madaxtooye loo guuro, dalkanna nidaamkiisa la bedelo, balse marka la fiiriyo dadka deegaanadiisa ee isagu uu matalo, inta badan way kasoo horjeedaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda dalka lama qiyaasi karo halka maanta ay marayso. Jahwareerka siyaasadeed ee taagan, buuqa uu abuuray tallaabada madaxweynuhu uu qaadayo, kulamada baarlamaanka oo isha lagu hayo iyo xildhibaanadoo difaac ku jira, waana xaalad culus oo dalka xilligan lugaha uu kula jiro. Kudlad la baxday Kulan Toosinta Qaranka ah ayaa iyagu dhowaan sheegay inaysan ogolaan doonin wax walba oo dastuurka baalmarsan, ayna ka qaban doonaan dowladda. Kudladaas waxaa ku midoobay xildhibaano kasoo kala jeeda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Intooda badan waxay ka tirsan yihiin xisbigii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay, waxayna u muuqdaan in ay isku bahaysteen sidii loo kala dhantaali lahaa qorshaha Madaxweyne Xasan. Dastuurka dhamaystirkiisu cid diidan ma jirto, balse arrinta ugu weyn ee laysku hayaahi waa in la bedelo nidaamka madaxtooyada dalkan, islamarkaana dalku uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen, lagana guuro ra-iisul wasaare, taasoo iyaduna ah arrinta sida weyn ay uga soo horjeedaan min mucaarad ilaa siyaasiyiin maamul goboleed. Waxayna Siciid Deni ay hadda u muuqataa inuu helayo taageero siyaasadeed marka loo fiiriyo in maamuladii badi ay Xasan Sheekh kasoo horjeesteen. Qoorqoor ay Lafta Gareen oo iyagu xitaa la kulmay xildhibaanada deegaanada kasoo jeeda, si cadna ugu sheegay in la taageero Xasan, ayaa mar qura wejiga bedeshay, taasoo muujinaysa in ay si weyn usii kala fogaanayaan villada iyo maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya isbeddel lagu sameeya dowlad goboleedyada dalkan qaarkood, maadaama inta badan ay la soo shaqeeyeen nidaamkii Farmaajo, meeshana tiimkaas uu geystay. Isbeddelkan ayaan la ogeyn sida uu u saameyn doono wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo sal looga dhigayo siyaasad dabacsan oo dalkan uu yeesho si ay ula jaanqaadaan hay'adaha caalamiga ah ee deeqda bixiya iyo kuwa Soomaaliya ka taageera dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.